Soo dhawaa saaxiibayaal, musalsalkani wuxuu noo mareeyay wiil lagu magacaabo Si. Waxaa la keenaya iskoolkan, waxaa la socotay hooyadiis iyo saaxiibkiis, waxaana dhakhtarka kula talinayaa inuu lagu celiyo iskoolkiisa si uu xasuustiisa si yar ugu soo laabato. Signa saaxiibkiis wuxuu ballanqaaday inuu garabkiisa taaganaantana wax walbuu raban uu ka caawin doono. Si wuxuu soo geliyay galaaska, wuxuu soo fadhiisanayay fasalkiisa. Meeshaasna wuxuu kula kulmiyey ardayo lagu magacaabo Siyan, isagana aad ba u fiirinaysay. Marka lagu jiray waqtiga bareega, wuxuu tegaysaa ardayada lagu magacaabo Dayan oo xubinka iskoolka dhigatay shiishka. Shii waxay isku daysay inay wax ka weydiisay Dayan dhibashada walaalkeed. Si kastaba ha ahaatee, Dayan waxay leedahay walaalka dusha ayaa iska naqanay, balse saaxiibo dhuguda mayna ahayn, balse waxaan kuu sheegay gabadhuu la socon jiray inaan magaceeda lagu maqaaday ahaan ayaamahana way ka maqan tahay iskoolka. Waxaan u malaynayaa, bay leedahay, waxay ka welwelsan tahay dhimashada Sigo. Shii aninka marka maqasho Dayan waxay ku codsanaysaa lambarka ahaan inay siiso. Lambarka ayay siinaysa, iyada banaanka usoo baxaysa, lambarkii ayayna wacaysaa. Shii markay nambarka wacdo ma yaabaysaa marka aragto qofka telefoonka ka jawaabay inuu yahay Ji. Shii markay aragtay Ji isma tusin, waxayna go'aan ku gaartay inay daba raacdo isagoo aan arkayn. Maalinta kulan wuxuu la lahaa dhakhtarkiisa. Ji markuu yimaado hosbitaalka wuxuu dareemaya inuu qofka daba socdo, gadaal ayuu soo fiirinaysa, balse isla markiiba Ji waxay isku qarinaysaa meel derbiya. Dhakhtarka ayaa isla markiiba soo baxaya, wayna wada fadhiisanayaan. Jiin dhakhtarka wuxuu sheegay qof mas-uula soo raac isbitaalka usoo raacay inuu waayey. Intaa kadib dhakhtarka Ji wuxuu sheegay in laga helo maskaxda buro uga taala. Jiina aad buu u naxayaa markuu arrinkaa maqlay. Waxaa kaloo loo sheegay wax qalliina inuu leeyahay maadaama burada ay ku taala meel khatar ah. Waxaa kaloo loo sheegay hal sano keliya inuu noolaan karo noloshiisa. Inuu meel derbiga halkan ay isku qarinaysa, waxay ku wada sheekaysanaya dhanna way maqlaysa. Aad bayna u naxaysa markay ogaatay in laga helo Jiya buro maskaxda uga taala.